Waxaan halkan idinkula wadaagaynaa macluumaad ku saabsan sida loo afduubay weriye Cali Nuur Salaad oo ah agaasimaha warbaahinta Dawan Media ee magaalada Muqdisho. Sida ay nala wadaageen dad ehelka ka mid ah, saxafiyiinta iyo dad ka tirsan dowladda, maalinkii Isniinta gelinkii dambe waxaa Cali Nuur Salaad soo wacay hanti dhowraha dowladda federaalka Axmed Ciise Guutaale, oo Cali Nuur ay is yaqaaneen shakhsiyan, horena u wada shaqeeyeen. Meel u dhow masaajidka Isbahaysiga oo u dhow madaxtooyada ayaa lagu ballamiyey. Waa halkaas halka laga afduubay Cali Nuur Salaad oo ay ku sugaayeen rag hubaysan oo uu hogaaminayey ninka ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo la yidhaahdo Macalin Mahdi. Dadka intiina aanan ogeyn, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi waa kooxdii Shabaab ee kusoo biirtay nabad sugidda, kadibna booliiska sida sharci darrada ah loogu daray. Cali Nuur waxaa Isniintii iyo Talaadadii inteedii hore gelinkeedii hore lagu hayay saldhigga booliiska Waaberi, degmada Waaberi, magaalada Muqdisho. Talaadadii oo shalay ahayd gelinkii dambe, 23-ka bisha Julaay 2024, ayaa halkaas laga kaxeeyey. Waxaa la geeyey taliska booliiska qaybta gobolka Banaadir. Waxaa loo gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir. Sidaa la socotaan, maxkamadda dadku waxay ka baxaan wixii loo gaaro labada duhurnimo ama 8-da saac. Marka gelinka dambe maxkamaddu waa firaaqo, cidna ma joogto. Marka xilli dadku ay shibtu kala degan tahay ayaa lagu aadiyey. Halkaas ayaa waxaa looga soo gooyey warqad la yidhaahdo xabsi xalaaleyn ama xabsi ku hayn oo sharci darro ah. Qareen lama socon, ehelkiisuna kama warqaban. Dacwad la qaaday oo la dhegaystay oo go'aan looga gaaray in xabsi lagu hayay in kalena may jirto. Keliya waxaa la qoray warqad la yidhaahdo xabsi ku hayn. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa waxa ku qoran warqadda Cali Nuur xabsiga dhexe ee Muqdisho lagu geeyey. Waxaa ku qoran shan qodob. Qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta ah wuxuu leeyahay 220, waa ceebeyn sharafta iyo sumcadda madaxda qaranka. Qodobka 402 xeerka ciqaabta, falalka anshaxumada. Qodobka 403, faafinta iyo daabacaadda anshaxumada. Qodobka 451, aflagaado. Qodobka 452 xeerka ciqaabta, ceebeyn. Shantaas qodob ayay ku qoreen warqadda Cali Nuur Salaad lagu geeyey xabsiga dhexe ee Muqdisho maalinkii shalay ee Talaadada. Waxaa yaab leh, qodobadaas oo dhan waa qodobo aanay caddayn sababta uu ku mutaysan karo. Waa qodobo nidaamyada dictatorshipka ay u isticmaalaan inay ku aamusiyaan dadka ka aragtida duwan oo ay saxafiyiintu ka mid yihiin. Waa qodobo aanan fasiraad lahayn, maldahan, aan caddayn, dhinac loo qalloocin karo, dhinac kalena loo qalloocin karo. Waxaana dhan waxaa riixaya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Nuur ma jirto wax dembi uu galay, lacag ma dhicin, dadna ma dilin, cid dayn ku lehna ma jirto. Waxaa loo haystaa warbixinnada iyo macluumaadka xaqaa'iqda ku salaysan ee uu soo bandhigaya. Tii ugu dambeysay waxay ahayd arrinta ku saabsan dhibaatada qaadka uu leeyahay, jaadku dhibaatada uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Ma been baa qaadka inuu dadka iyo caafimaadka bulshada dhibaato ku yahay? Inuu daroogo yahay been miya? In askartu qaad cunaan been miya? Inay qaadiroodaan oo hurdaan been miya? In markay hurdaan lasoo weeraro been miya? In madaxda dowladdu qaad ka ganacsadaan been miya? In qaadka lacag laga qaado been miya? In lacagtaas la kala goosto been miya? In madaxweynuhu wax ka helo been miya? In dal aan u hogaamin karin qof ka ganacsada daroogo been miya? Intaas ayuu kaga hadlay warbixinta Cali Nuur Salaad. Qofkii daawaday wuu daawaday. Weliba ma uusan sheegin magac, weliba Xasan Sheekh magaciisa ma uusan sheegin. Madaxweyne waa la eedeyn karaa, waa la dhaliili karaa, saxaafaddu waxbay ka sheegi kartaa, waxbay ka qori kartaa. Isagaa u yimid xafiis dowladeed soo doontay oo maaragtay xafiis public ah oo ummadda leedahay, isagaa yimid, waana laga hadli karaa, waana la sheegi karaa.
Waa inuu dulqaadkeeda yeeshaa, dhaliilahana waa inuu iska saxa oo iska toosiyaa, weliba isagoo magaciisa la sheegin. Farta iyo meesha bugtaa is ogey. Madaxweynuhu waa kaas Cali Nuur soo weeraray, u adeegsaday Guutaale Alcadaala oo ku soo qoray TV-gii dowladda isagoo ceebeynaya oo magac dilaya Cali Nuur Salaad iyo ninka soo afduubay oo ciidanka iyo hubka watay oo la yidhaahdo Macalin Mahdi. Ka maxkamadda joogay u xalaaleeyena waxba kama duwana. Xarigga uu xiran yahay Cali Nuur waxba kama duwana afduub siyaasadeed, sidaan sheegnay, waana ku celinaynaa mar kale. Xarig kasta oo qof jidka maraya lagu soo qabsado bilaa sharci waa afduub. Waa in saas loo fahmaa. Afduubku waa afduub, ama ha geysto qof dowladda ka tirsan ama ha geysto maleeshiyo jidka socota. Afduubku waa afduub, ama maxkamad ha xalaalayso ama nin waddada maraayo warqad ha kuu qoro. Afduubku waa afduub, waa in saas loo fahmaa. Cali waa afduuman yahay. Waxaan garab taaganahay Cali Nuur iyo inta xaqiiqda ka hadasha. Waxaan rabaa inaan sidoo kale tilmaamo oonan ka tegin dhallinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada ka shaqaysata, ee taalantigooda iyo waxqabadkooda ku soo bandhiga, ee halkii shaqo la'aanta ay badi lahayd tahriib iyo argagixisanimo iyo tuuganimo ay badi lahayd, dhallinyarada Soomaaliyeed ka doorbiday inay baraha bulshada ka shaqaystaan oo baraha bulshada macluumaad kusoo gudbiyaan oo kusoo bandhigaan. Oo nasiib darro maanta halkii dowladdu ay dhiiro gelin lahayd oo wax u qaban lahayd oo wax u tari lahayd ay maanta raadsanayso oo guryahoodii ka raadsanayso. Dhacdooyinka u dambeeyey oo dhan markhaati baad ka tihiin. Qaarna waddankay ka carareen, qaarna dhuumashay ku jiraan, qaarna way isgaabiyeen markii ay shaqaysan kari waayeen. Maxaa lagu xiray Catoosh Yare? Maxaa lagu xiray? Maxaa laga rabaa oo loo bursanayaa Cabbaas Bulbul? Muxuu u xiran yahay macallin samafale bulshadu ay taqaano oo la yidhaahdo Cali Khataab, muddo 2 toddobaad ah ku jira xabsi gudaha magaalada Muqdisho? Nin dhallinyaro ah, dadka jilicsan ee nugul bulshada u adeegi jiray, macallin ah, aqoon-yahan ah. Maxaa loo xiray? Waxaa loo xiray 1dii bisha Luulyo ayuu ka hadlay xirnaanshaha waddooyinka Muqdisho oo dadweynuhu ay ku dhibaatoodaan, oo uu sheegay in arrintan waxaan la qaadan karin ay tahay. Xabsi ayuu ku jiraa. Waxaan ka murugoonaya, ka calal xumaanaya in Cali Khadaab dhacdada ku dhacday ay tahay tii labaad oo qoyskiisa soo gaarta. Waxaa la ii sheegay oo la ila wadaagay, Cali wuxuu ka soo jeedaa deegaanka Caabudwaaq, gobolka Galgaduud. Waxaa la ii sheegay walaalkiis oo musaafir ah in baabuur lagala degay oo lagu dilay waddada lagu dilay. Nasiib darro, isagoo dhibano ahaa, qoyskiisu ay dhibano ahaayeen, halkii uu nabad ku dareemi lahaa caasimadda Soomaaliya, ku dareemi lahaa Muqdisho, inuu xabsi ku jiro, xabsina ugu jiro inuu hadlay oo aragtidiisa soo bandhigay. Taas waa xaaladda Muqdisho iyo wadciga ay marayso. Hadda ma bilaaban, 24 bilood ka hor ayaan ka hadlay oon sheegay, welina meeshii ayaan taaganahay, sidii ayaan u sheegayaa. Dhaqanka socda ee 2022 socday ee aniga lagu weeraray xafiiska Ururka Suxufiyiinta Soomaaliya SJS lagu weeraray, wax kale ma ahayn. Waxay ahayd cid kastoo wax galaysa, cid kastoo wax garanaysa, cid kasta oo wax fahmaysa, fahmi karta meesha loo socda in la beegsado. Waana waddada hadda ay ku socoto iyo sida hadda ay wax u socdaan. Maanta maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay inaan xaqiiqada iyo runta garab istaagno, oon ka hor imaanno, oon diidno dulmiga iyo cadaalad darrada, inaan u hiilinno cadaaladda. Waa dhinaca Cali Nuur iyo dadka kale oo dhanba ay jiraan ee uu hadda ugu jiro xabsiga ugu jiro ee uu xiran yahay macallinka samafalaha ah ee Cali Khataab. Iyagaan la jirnaa, iyagaan garab taagannahay. Waxaan ku baaqaynaa bulshada rayidka horey u dhimatay, horeyna aan u sheegay in la dilay oo la magac dilay oo la bah dilay bulshadii rayidka Soomaaliyeed, inay jiritaan muujiso, inay naf isgeliyaan. Bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, Haddii aad u haysataan in saxafiyiinta la weeraro inay idinku idin dhaafayso, idinma dhaafayso. Guryihiina idinku soo gelaysaa, dukaamada idinkugu imaanaysaa, maqaayadaha iyo masaajidada idinkugu imaanaysaa. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay magaalada Muqdisho oo mushkilad haddu ay ka taagan tahay, dadka jooga, ganacsata ha aato ama saxaafad ha aato ama bulshada rayidka ha aato, waa inay mudaharaadyo sameeyaan, waa inay soo baxaan, waa inay diidaan gumaadka iyo tacadiga iyo dulmiga. Koox yar nama gumaysan karto, koox yar naguma amar taagleen karto, koox yar naguma edab darroon karto. Dad badan waxay isku qancinayaan, yes, maalmaha dhow waqti yaraa u harsan, way tegi doonaan. Laakiin sida ay u fikirayaan iyo waqtigaas yar laftirkeeda xanuunka ay ummadda badayaan ayaa ka badan, ka dhib badan. Sidaa darteed siyaasiyiinta, xildhibaanada waxgalka ah ee baarlamaanka oo aan la soconno doodahooda wax ku oolka ah, qaarkoodna warbaahinta laga banaday, laga joojiyey warbixinadii ay jeediyeen. Waxaan la socdaa xildhibaanada qaar doodihii baarlamaanka ay ka jeediyeen iyo hadalladii ay jeediyeen in warbaahinta looga daba tegey oo warbaahinta laga saaray oo laga tirtiray muuqaaladoodii laga saaray, si codkooda wax ku oolka waxtarka ummadda Soomaaliyeed aanu u gaarin. Sidaa darteed xildhibaanadaas la beegsanayo, siyaasiyiinta mucaaradka ah, dhallinyarada, bulshada, ganacsatada, shacabka Soomaaliyeed ee canshuuraha xaddhaafka ee caqli darrada dusha laga saaray waa inay midoobaan, u midoobaan si ay u diidaan dulmiga si nabad ah, cadaalad loogu hiilinayo, loona diido, looga hor yimaado tacadiyada socda. Waxaan garab taagannahay, ku baaqaynaa inay xorriyaddooda helaan weriye Cali Nuur Salaad, macallin samafale Cali Khataab. Waxaan ku baaqaynaa oon ka digaynaa in la joojiyo weerarada kale ee aan ognahay hadda inay qorshaysan yihiin oo loo qorsheeyey dad kale oo saxaafadda, siyaasiyiin iyo dad waxgal ah oo bulshada ka midka ah loo qorsheeyey. Dhammaantood cawaaqib xun keliya unbay horseedayaan ee natiijo iyo faa'iido ma geenayaan.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.